Iyada oo ay fulinayaan madaxda Maraykanka ee ugu horreeya Donald Trump amar ka soo baxay Israa'iil iyo madaxdeeda, waxaa la xidhay Maxamuud Khaliil oo isagu hogaaminayay bannaanbaxyadii lagu taageerayay Marinka Gaza. Ninkan ayaa sidoo kale lagu shabadeeyey magaca inuu yahay argagixiso taageere, sharciga dalka Maraykanka in lagala laabanayo, sidoo kalena Maraykanka laga musaafirinayo. Balse xaqiiqdu waxa ay tahay in uu hurdada iyo jiifkaba u diiday Yahuudda saameynta ku leh dowladda Maraykanka ee madaxda Trump oo kale maamusha. Haddaba waa kuma Maxamuud Khaliil? Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro like ii saar, sidoo kale adigoon like saarin ha ka tegin janalkana subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Maxamuud Khaliil waa wiil u dhashay dalka Falastiin, balse isagu ku soo barbaaray qaxootiga Falastiiniyiinta ah ee dalka Suuriya. Qoyskiisu waxay asal ahaan ka soo jeedaan Tiberas, magaalo la dhaho, taasoo dadka Yahuudda iyo sidoo kale Carabtu ay ku wada noolaayeen. Balse dagaalkii Arab Israa'iil War 1948-dii, Falastiiniyiinta waxaa lagu qasbay dhammaan magaalooyinka sida Tiberas in gebi ahaantoodaba ay isaga guuraan, xasuuq ba'anna uu dhacay. Khaliil waxa uu ku soo koray Syria, waxaana uu halkaas ka helay bachelor degree oo ah computer science in uu ka baxay jaamacadda Lebanese American University, waxaana intaa kadib uu iska diiwaangeliyey Columbia University, waxaana halkaasi uu ahaa mid ka diyaarinaya shahaadada master degree-ga. Sanadku markuu ahaa 2023-kii, Khaliil waxa uu isagu helay shahaadada master degree public administration oo ah Columbian School International and Public Affairs. Kadibna waxaa dhacay weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar sanadku markuu ahaa 2023. Kadib dagaalkaasi, Gaza waxa ay noqotay mid ay burburiyaan diyaaradaha dagaalka, waxaana intaa kadib wiilkan iyo arday kale oo jaamacadda Columbia dhigtaa ay abaabuleen bannaanbaxyo lagu taageerayo dadka reer Gaza, iyagoo ka soo horjeeda dulmiga ay Yahuudda halkaa ka geysanayaan. Waxa uu dhinaca kale isagu hadda ka hor warbaahinta uu u sheegay mar uu la hadlayay uuna hogaaminayay kacdoonka dadka Falastiiniyiinta ah lagu taageerayo in marnaba aysan isagu uusan u bannaanbaxaynin dadka Falastiiniyiinta ah xuquuqdooda, sidoo kalena dadka Yahuudda ah. Waxa uu sheegay in ay labadoodaba ku wada noolaan karaan nabadgelyo, balse inta hal dhinac la taageerayo oo ah Yahuudda oo Maraykanka taageero ka hesha, xaquuqda Falastiiniyiinta ahna uu dafirayo, in aysan dagaalka Yahuudda iyo Falastiiniyiinta aysan istaagi doonin. Maxamuud Khaliil aragtida dadka in uu asal yahay Falastiini, Yahuudda ay dulmi ku hayso, waxa uu ahaa mid ka gadaya gudaha dalka Maraykanka. Tani waxa ay keentay wiilkan ardayga ah ee jaamacadda Columbia ardayga ka ah ee gudaha dalka Maraykanka, sidoo kalena helay sharciga green cardka, in guud ahaan Yahuuddii saameynta ku lahayd siyaasadda Maraykanku ay u arkaan wiilkan in uu khatar ku yahay. Abaabulka bannaanbaxyadiisu waxa ay maalinba maalinta ka dambaysa ku kalifaysay dadka caddaanka Maraykanka inay xaqiiqda ay ogaadaan. Waxay ogaadeen 77 sano in Yahuudda ay gumaysanayso dadka Falastiiniyiinta ah, sidoo kalena dadka Yahuudda ay dhulka ka qaadanayeen Falastiiniyiinta. Dagaalka maanta 7-da Oktoobar la leeyahay wuu bilowdayna in uusan bilaabanin oo dhowr iyo 70 sano ka hor in uu soo bilowday. Sidoo kale Maxamuud Khaliil isaga oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in bannaanbaxyada meesha ay ku dhigayaan oo ah Maraykanka ay Ilaahay ugu shukrinayaan Maraykanka, kadibna ay u mahadcelinayaan, maxaa yeelay in maanta dal dimuquraadi ah ay ku bannaanbaxayaan, sidoo kalena awoodda Bariga Dhexe ka mid ah oo Yahuudda aad u taageera, si xaqiiqda markaa ay u gartaan. Bannaanbaxyada markii uu hogaaminayay Maxamuud Khaliil ee ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka, waxa uu ku dhawaaqaya Allahu Akbar iyo ereyo ka dhan ah Yahuudda. Taasina waxa ay keentay in loo garto in dadka Yahuudda uu necab yahay, waxaana sidoo kale lagu shabadeeyey in uu ninkan awood u yeelan doono inuu yahayba dhaqaale aruuryaha ururka Xamaas ee gudaha dalka Maraykanka.
Maadaama Maraykanka ururka Xamaas uu u diiwaangeliyey argagixiso, waxaa isla markiiba hurdada iyo jiifka kari waayey Yuhuudda saameynta ku leh siyaasadda Maraykanka. Waana sidaasi sababta ay Talaabiib amarka u soo bixisay si Maxamuud Khaliil loo xiro, sidoo kalena sharciga green cardka looga qaado, lagana musaafuriyo gudaha dalka Maraykanka. Maxaa yeelay aragtida dadka Maraykanka ee Israa'iil maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii dhimanaysaa haddii uu isagu sii wado bannaanbaxyada uu ku taageerayo Marinka Gaza. Dad badan ayaa daawade ka hadlay, waxaana ka mid ah Craig Mukhipar oo isagu ah nin UN-ka ka soo shaqeeyey arrimaha markaasi cadaaladana u dooda. Waxa uu yidhi Maxamuud Khaliil waa sharci deganaansho mid ku haysta Maraykanka oo sax ah, xaquuq Maraykan ayuu leeyahay, dembi waa uu geli karaa, laakiin haatan dembi haba yaraatee sax ah laguma haysto. Waxaa sidoo kale dowladda Maraykanka dabada ka riixaya oo falkan cagaha u geliyey waa dad markaa taageero oo siyaasiyiintana saameyn ku leh gudaha Maraykanka in ninkaas ay xiraan, maadaama uu ka mudaharaaday xasuuqa iyo gumaysiga dadka Falastiiniyiinta Israa'iil ay ku hayso. Tanina ma aha mid la aqbali karo, wuxuuna ugu baaqay dadka Maraykanka in ay ka mudaharaadaan. Waxaa sii socota Maxamuud Khaliil in dadka qaarna ay ku eedeeyaan in uu yahay nin argagixiso ah oo ciidda Maraykanka argagixisanimada raba inuu ku faafiyo, waxaana loo baahan yahay in laga musaafuriyo, waana in la xiraa oo dib loogu celiyaa bartii uu ka yimi. Waa sida ay dadka qaar iyaguna ay ku shabadeynayaan wiilkan dhallinyarada ah ee la dhaho Maxamuud Khaliil. Maxamuud Khaliil waxaa sidoo kale la yaab ah in uu yahay nin qaba gabar muwaadinad Maraykan ah, gabadhaasi oo sidoo kale la sheegay inay uur u leedahay. Xaaskiisa uurkeeda waa 8 bilood. Habeenkii la xirayay iyada ayaa goobta ku sugneyd, waxayna aad u diidaneyd in markaasi saygeeda meesha si sharci darro ah looga kaxaysto. Ku dhowaad 1.7 milyan oo dad ah ayaa waxa ay saxiixeen warqad ay ku dalbanayaan in Maxamuud Khaliil si dhaqso leh lagu sii daayo, iyada oo sidoo kale dhammaan dadkani ay samayn doonaan mudaharaadyo ay uga soo horjeedaan xarigga ay u geysatay Maraykanka Maxamuud Khaliil. Mudaharaadka oo ka dhacay magaalada New York, weliba ICE xafiiskeeda oo ah hay'adda markaasi qabatay rabtana in ay musaafuriso. Waxaa kaloo jira waaxaha cadaaladdu in ay diideen musaafurin sharci darro ah in lagu sameeyo Maxamuud Khaliil oo sharciga green cardka haysta, muwaadinna ka ah Maraykanka. Waxaana hay'adaha cadaaladdu ay sheegeen in kiiskiisa la dhagaysan doono, iyaga oo Maraykanka iyo Donald Trump u diideen in ninkaasi la musaafuriyo. Maraykanka waxaa ku sugan Yuhuud gebi ahaanba maamulkii dowladda, min senator ilaa madaxweyne, wasiir ilaa iyo jenaraal difaac ah, gebi ahaantoodaba laaluush ku haysta ama fara ka hayaan Yuhuuddaas oo aan haba yaraate u oggoleen in ay gudaha Maraykanka ku arkaan dhaqdhaqaaq xoogaysta oo saameeya dadka Maraykanka. Saddex si ayana Yuhuudda Maraykanku ay u shaqeeyaan: kuwa xagga diimaha saameyntooda dhex marsaday, kuwa xagga ganacsiga saameyntooda dhex marsaday, iyo kuwa xagga siyaasadda saameyntooda dhex marsaday. Waxaana dadka khubarada ee wax falanqeeya kiiska Maxamuud Khaliil ay sheegeen in uusan Trump iyo Maraykan ka imaanin ee uu ka yimid Talaabiib, taasi oo rabta in wiilkan laga musaafuriyo, maxaa yeelay Maraykanka haddii uu sii joogo waxa uu saameyn togan oo ku yeelan doonaa aragtida dadka shacabka oo ah iyaga kuwa wax doorta. Haddaba sideed u aragtaa muuqaalka? Like saar, channelka subscribe saaro, mahadsanid.